Wafdigan oo uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Jubbaland oo uu ka mid yahay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Soo dhoweyn kadib ayaa wafdiga waxay salaan sharaf ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka qaybta Jubbooyinka, iyadoo intaasi kadibna loo gelbiyey xarunta jaamacadda Kismaayo, halkaas oo maanta madaxweynuhu ka xarig jaray dugsiga tababarka ciidamada qaranka Soomaaliyeed qaybta 43aad oo maanta dib loo furay, iyadoo dugsiga xilliga la furayay ay ku sugnaayeen ciidamo isku dhafa oo ay leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo u furmay tababarkoodii ugu horreeyey. Mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, golayaasha kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland, wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, xubno ka socday ururka Midowga Yurub, AMISOM, IGAD iyo sidoo kale mati sharaf kale ayaa ka qayb galay xarika jarka dugsiga tababarka ciidamada Soomaaliya qaybta 43aad ee maanta dib looga furay magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiinta kala duwaneed ayaa khudbada halkaasi ka soo jeediyey, iyadoo ugu horeyn intaan dugsiga xadhigga laga jarin la dhaariyey ciidamo 1000 ku dhow, kuwaas oo ah ciidamo isku dhaf ah oo saldhigoodu noqon doono Jubbaland. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa si qoto dheer uga hadlay arrimaha ciidamada, waxayna soo dhoweeyeen in ay dib u soo noqdeen haybaddii ay lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ma aanaan ku riyoonayn in ay muxuu ahaa si dhaqso ah noogu hirgeli doonto arrintan, laakiin ururkii muxuu ahaa to IGAD gacantayna siiyeen iyo gacantii ay geysteen guddiga isku dhafka, ayagoo aad iyo aad mar kastaba wixii dhib hoo yimaada kula soo noqonayay madaxweynaha Jubbaland, runtii dhibaatooyin badanna xalliyeen. Waxaa weeye aad iyo aad ayaan waxaan ugu dhiirigelinayaa meelaha kalena sidaasoo kaleeto inay la sameeyaan oo gacan siiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aasaaskiisa.
Intaan hadalkii hore gelin, waxaan rabaa dhaarta inaan wax yar ka idhaahdo. Waxaan isleeyahay waayahan dambe dhaartii kootay gashay. Horta qabiil bay koota ku gashay, ama baarlamaan ha noqoto, ama golo dowlad ha noqoto, ama ciidankii u dambeeyey ha noqoto. Qof waliba wuu dhaaranaya, waxa uu ku dhaaranaya iyo reerkoodii matelkiisiina way iskeeni weyday. Qofku ma reerkii uu matelayaa, reer baa koota ku keensaday, mise dhaartii uu Ilaahay u dhaartay uu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa u dhaartay buu qaadanaya? Horta su-aasha ha la isweydiiyo. Mudane madaxweyne, arrintan waxaan malay waa su-aal u baahan in jawaab laga bixiyo. Waa la dhaaranayaa xildhibaano, golo wasiira, kan qof walibana uu hadlaya, wuxuu leeyahay reerkanagii sidanaa jirto, sidanaa jirta. Waxaan rabaa qoladan ciidankaa markaa idinku inaad dhaartii hore ee la sheegsheegayo oo dhan ka soo noqotaan, ataad ku dhaarateen aad ka dhabaysaan oo aad ka bilowdaan idinka iyo isku dhafkiina. Intaan maanta xoogaan waxaanu nahay ciidanka halkan joogay inuu yahay ciidan deegaanada iyo qaab qabiil iyo qaab degmo iyo wax allaali wixii Soomaalida wax ku qaybsan jirtay lagu soo qorqoray. Ha la kala badnaado, ha loo kala badnaado. Inaydaan idinku isu raaraacin labadii raay heblo ka timid iyo ugaase walba ay soo qoray, aada isu raacdaan unugta la dhisay oo qoyskiina hoose iyo sabkalaanka aad noqonaysaan ay noqoto nin waliba unugga uu yahay, aabbuhuna taliyo unugga uu noqdo. Dhaartuna saasay ku hirgeli karaysaa. Kiiska qabiilka iyo warka qabiilka iyo marka hore waxaan kootada lagu qaybiyeyna xerada irideeda kore aad kaga timaadaan. Middaa waan baraarujinayaa. Waxaanan odhan lahaa guud ahaan Soomaalidu waxa ay ku dhaaranaysaa ka dhabayso, oo shayga marka uu qofku ku dhaartay uu soo galo, magacuu doonaba ha ku yimaada, waxaa la rabaa wixii uu sheeganayo hore inuu meel kaga yimaado.
Gabagabadii, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabadda soo xiray ayaa dardaaran u jeediyey ciidamada uu tababarka u furay, wuxuuna mahadcelinta koowaad u jeediyey maamulka Jubbaland oo xil weyn iska saaray sidii xeradan dib loogu furi lahaa islamarkaana loo yeegeli lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta gobolada Jubbooyinka.
Marka howlo kale oo degaano kale iyo maxaanku rahday dhul kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland ayay usii safri doonaan oo intay inta ka sameeyeen oo kale ay ka samayn doonaan haddii Alla yidhaahdo. Intaa kadib waxaan rabaa inaad ogaataan, waa jeclaan lahaa, taliyuhu wuu ka hadlay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aasaaskiisii, laakiin odayaashii jooga berigaa ciidanka la aasaasay qaarkood inay inta noo yimaadaan nooga hadlaan maalintaasi duruufihii lagu aasaasay, tabartii lalahaa, awooddii jirtay waa la garan karay. Maantana waan tabar daranahay, intii un baan joognaa.
Waanan ka imaanaynaa meeshii 60kii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inta ka yimiday 70meeyadii uu soo gaaray waa la ogaa, oo muddo maxaanku rahdaa dhowr iyo toban sano ah oo ku soo gaaray ciidamada Afrika kuwa ugu xoogga badan, ugu disibiliinka badan, ugu maxaanku rahdaa xirfadda iyo aqoonta badan, ugu tababar adag inay noqdeen.
Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo caawa ku hoyan doona magaalada Kismaayo ayaa sidoo kale waxaa la rajaynayaa inay kulamo dheeraada la qaataan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland.